Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Halkani waa KF Media TV, waxaan ahay Isme Garweyne. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Raadka Wararka. Qodobadaad caawa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay qisaastay nin Soomaali ah. Jabhadda M23 ay taageerto Ruwanda ee ka dagaalama dowladda dimuqraadiga ee Congo ayaa waxay galeen gobolka labaad ee ugu weyn waddankaasi. Wasaaradda difaaca ee dalka Taiwan ayaa waxay sheegtay in 24 diyaaradood ay soo galeen jasiiradda dalkaasi, diyaaradahaasoo laga leeyahay dalka Shiinaha. Hogaamiyaasha Yurub ayaa waxay shir deg dega ka yeelanayaan nabadeynta dalalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada aad warka ku maqli doontaan. Iminka iyo haatana kusoo dhawaada kuwa iyo qaar kaloo faahfaahsan. Jabhadda M23 ee ka dagaalanta dalka Congo ayaa waxay qabsatay gobolka labaad ee ugu weyn waddankaasi. Fallaagada M23 ay taageerto Ruwanda ayaa waxay galeen Bukavu oo ah magaalada labaad ee ugu weyn bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib markay si degdega ugu soo dhaqaaqeen inay galaan halkaasi. Kooxahan hubaysan ayaa waxay ku soo siqeen magaalada tan iyo markii ay qabsadeen gobolka ugu weyn ee Goma dabayaaqadii bishii hore. Iyadoo cabsi badan ay ka jirto magaalada ayaa waxaa la sheegayaa in bililiqaysi badan ka dhacay xarunta hay-adda cuntada adduunka ee WFP, iyadoo kumanaan shacaba halkaasi ay iskaga careereen. Maalin ka hor mucaaradka ayaa la wareegay garoonka magaalada Bukavu, waxaana la sheegay inay la kulmeen iska caabin aada u yar markii ay magaalada soo gelayeen. Garoonku waxa uu ahaa caqabadii ugu dambeysay ee milatariga ee muhiimka u ahayd xoogaga fallaagada ka hor intaysan gaadhin magaaladaasi oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof. Ingiriisku waxa uu ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo colaadda, lagana saaro dhammaan dhulka dowladda Congo, iyo in lagu soo laabto wadahadalada iyada oo loo marayo hababka nabadeynta ee qaaradda Afrika. Ruwanda ayaa beenisay inay taageerto islamarkaasina ay taageero milatari siiso jabhaddan M23, balse waxay ku eedeysay kooxaha mayalka adag ee ka dagaalama dowladda dimuqraadiga Kongo inay khatar ku yihiin ammaankeeda. Fallaagadan M23 ayaa waxay tahay kuwa ugu caansan in ka badan 100 kooxood oo halkaasi ka jira, islamarkaasina gacanta ku haya bariga dalka Kongo oo qani ku ah macdanta. Dagaaladan ayaa waxay barakiciyeen in ka badan 6 milyan oo qof oo ku nool gobolka. Dhibaatada bili-aadantinimo ee ugu weyn adduunka, ugu yaraan 350,000 oo ka mid ah ayaa hoyla-aan noqday kadib markii ay fallaagadu soo galeen magaaladaasi Goma. Wasaaradda difaaca ee dalka Taiwan ayaa waxay sheegtay in 24 diyaaradood ay soo galeen jasiiradda dalkaasi, diyaaradahaasoo laga leeyahay dalka Shiinaha. Wasaaradda difaaca qaranka Taiwan ayaa sheegtay inay Taiwan ogaatay 24 diyaaradood oo milatariga oo Shiinuhu leeyahay inay soo galeen jasiiraddaasi, xilli markab dagaal oo laga leeyahay dalka Canada uu marayay marinka Taiwan oo xasaasi ah. Diyaaradaha Shiinaha ayaa waxaa ka mid ahaa diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn. Markabkan oo lagu magacaabo HMCT Ottawa waxa uu ahaa markabkii ugu horeeyay ciidamada badda ee Canada ee mara marinbiyoodka sanadkan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa si joogta ah u soo mara marinbiyoodka Taiwan oo dhan 180 kilomitir si ay u xoojiyaan meeqaamkeeda sida ay marinbiyood caalami ah, taasoo ka cadhaysiisay dalka Shiinaha. Xog ay daabacday wasaaradda difaaca Taiwan ayaa muujinaya in 62 diyaaradood oo milatari oo Shiinuhu leeyahay laga helay meel u dhow jasiiraddaasi af, taasoo ku beegantay iyagoo ay marayaan marinbiyoodkan markabka laga leeyahay dalka Maraykanka. Markii ugu dambeysay ee Washington ay marto marinbiyoodka Taiwan ayaa waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xafiiska la wareegay bishii hore. Dowladda Taiwan ayaa waxay diiday sheegashada Beijing ee ah madax bannaanida jasiiradda, waxaanay sheegtay in dadka Taiwan keliya ay go'aan ka gaadhi karaan mustaqbalkooda.
Maalintii Khamiista, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa meesha ka saartay qoraal ay ku sheegtay shabakadeeda inaysan taageersanayn madax bannaanida dalka Taiwan. Hogaamiyaasha Yurub ayaa shir degdega ka yeelanaya nabadeynta dalalka Ukraine iyo Ruushka. Yurub ayaa laga saari doonaa wadahadalada nabadeed ee Ruushka iyo Ukraine, sida uu xaqiijiyey xoghayaha gaarka ee dalka Maraykanka ee u qaabilsan labadaasi dal. Maraykanka ayaa xaqiijiyay in Yurub laga saarayo wadahadalada nabadeynta ee Ukraine, kaas oo looga dan leeyahay in lagu soo afjaro dagaalada Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay inay Ukraine haysato fursad yar oo ay ku badbaadaan iyadoo aanu Maraykanku taageerayn. Trump ayaa toddobaadkan la yaab ku noqday xulafada reer Yurub, isagoo wacay madaxweynaha dalka Ruushka isagoo aan la tashan iyo sidoo kale isagoo aan waxba ka weydiin Kiev ka hor inta uusan ku dhawaaqin in si degdega uu bilaabayo wadahadalada nabadda ee Ukraine. Maamulka Donald Trump ayaa u caddeeyey xulafada Yurub ee NATO inay qaataan mas-uuliyadda koowaad ee gobolka, isagoo sheegay in Maraykanku uu leeyahay mudnaan kale sida ilaalinta xuduudaha iyo sidoo kale ka hortagga Shiinaha. Xoghayaha guud ee NATO ayaa ku booriyey reer Yurub inay si wadajira u qaataan go-aankooda. Faransiiska iyo xulafadiisa ayaa kala hadlaya suurtagalnimada in shir aan rasmi ahayn uu dhex maro madaxda Yurub oo arrintan ku saabsan. Wadamada reer Yurub ayaa ugu horeyn iska kaashaday dhanka milatariga gudaha NATO, balse dowladaha ayaa ilaa hadda diiday baaqyo kala duwan oo ku aadan in la sameeyo hal ciidan oo reer Yuruba sanadihii lasoo dhaafay, iyagoo ku doodaya difaaca inuu yahay mid khuseeya madax bannaanida qaranka. Hogaamiyaasha Yurub ayaa shir degdega ku yeelanaya dalka Ukraine, iyagoo Donald Trump uu ku dadaalayo joojinta dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa waxaa lagu wadaa inuu ku biiro shir degdeg oo ka dhacaya Baariis Isniinta. Wakaaladda wararka ee Britain ee BA ayaa ku warantay iyadoo hogaamiyaasha Yurub ay ku xusul duuban yihiin inay ka jawaabaan riixitaanka maamulka Donald Trump ee ah inuu Ruushku kala shaqeeyo soo afjaridda dagaalka Ukraine. Xaqiijinta UK ee shir madaxeedkan degdega ah ayaa waxa uu daba socdaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya ee maalmihii lasoo dhaafay kor u sii kacaysay. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Raadka Wararka. Intaynu ku kulmino kan ka xiga, waxaan igaga teginaa nabadgelyo.